Kaa gacan sarray godkaada qodatay bay kuu gubahayaan shariyagaadi.
Waa aniga kuu sheegay oo warkaas war habeennimo Hargeysa ka soo baxay buu ahaa. Warka habeennimo ka soo baxana lama qaato. Waagii markuu beriyey saaka ee 11-kii subaxnimo la joogo, mirqaanka ugu dhammaaday. Baal hoobiyaa unbaa lala dhacay magaaladii iyo duqeyntii horey loola dhici jiray. 11-ka subaxnimo markay tahay unbaa la galaaba magaalada. Waxaa jira duqeymo dhowra oo dhowr meelood ku dhacay. Qaar xitaa waxaa lala beegsaday guryihii ay garaadadu deganaayeen, qaar waxaa lala beegsaday xarumo caafimaad, qaarna xaafado magaalada ee caadiga ah ee la deganaa yaa lala beegsaday. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa qoyska Dr. Cabdisalaan Muuse Siciid oo ka mid ahaa howlwadeennada caafimaadka oo lagu dilay isbitaal Gargaar ee magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo dagaalo ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Maanta waa maalintii lixaad. Somaliland ayaa xalay waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin aan shuruudi ku xirnayn, waxa ayna dhinaca kale ugu baaqday ee dadka reer SSC ee iyagu iska difaacaya weerarada dhankaasi Somaliland uga imanayay in iyagana ay xabajoojintaasi aqbalaan. Dhinacoodana jawaab ayaa kasoo baxday garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu halka ay marayso ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku hayay xaaladda. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilkacase, daawadayaasheenana waan salaamayna.
Hagaag, maxaa u dambeeyey Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ay ka socdeen? Xalin Somaliland ay ku dhawaaqday xabajoojin aan shuruudo ku xirnayn. Xabajoojintaasi ma dhaqan gashay? Dhinaca kalese say uga hadleen oo ay uga falceliyeen?
Runtii magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waxay martigelinaysay dagaal aynu halkan kasoo tabinayna, dadka Soomaaliyeedna ay wada xoogaal u ahaayeen. Dagaalkaasi oo isirsifeyn dadka qaar ay ku tilmaameen marka la fiiriyo duqeynta ku dhacaysa magaalada Laascaanood oo goobihii dadka rayidka ahaa ay ciidanka Somaliland duqeyn la eeganayaan, hareeraha magaaladana ama furimaha hore ee dagaalkana iyadana ay dagaalo culusi ka socdaan. Xaaladdu waa iska sidii xalay. Warbaa soo yeedhay, kasoo yeedhay dhanka Somaliland oo ahaa in Hargeysa ay ku dhawaaqayso xabajoojin bilaa shuruuda. Xabajoojintaasi waxay timid 5 maalmood oo xidhiidh ahaa oo Jamhuuriyadda barakaysan ee iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ay god madaxa kala soo jeeday.
What?
5 maalmood keli ah iyo jamhuuriyaddii 30-ka sannadood dagaalami kari weyday. Waxaanan ogeyn 15 daqiiqa in lagaga saaray Laascaanood 15 sano oo ay xukumayeen kadib. Marka waxaa isdaba yaala waxyaabaha laga diiwaangelinaya dagaalka. Xabajoojinta haddaan usoo laabto dhanka Somaliland kasoo yeedhay, horta waa ku keligood, mana ahayn xabajoojin dee tii la yaqaanay ah. Xalay habeennimo warku Hargeysa kasoo yeedhay. Inta badanna warka habeennimo kasoo yeedha Hargeysa lama qaato. Waaga markuu beriyo unbuu ama run noqdaa ama been noqdaa. Marka saaka run buu noqday. Xabajoojintii xalayna istiinkaana tusay. Maxaanku idhaahdaa, waan iska yara jeclaysanay kii hebelkaa ka hore. Waxaan arkayay laba muuqaal uu leeyahay la iska rab wado. Wuxuu leeyahay marka hore, haddaad heerheerkan iyo waxaan aad wadaan aad joojin weydaan iyo waxaan aad abaabulaysaan, Garoowe iyo Laascaanood mid baa laga qaxi doonaa.
Marka waa dagaalka ka hor intuusan bilaabin.
Waa intuusan dagaalku maalmuhu bilaabanayay. Yusaa u hanjabayay, weliba dhiiranaanta ka muuqatay iyo siduu iskala lahaa, Ilahay baa yaab kuu keeni. Waxaa ka dambeysay, anoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysa, 5 maalmood oon dagaalamaynay kadib waxaanu ku dhawaaqaynaa xabajoojin khasab ah oo bilaa shuruuda oo nalagu khasbay.
What?
Nina waxaa la yidhi shantaadu kaa reebay, sharci kaama reebo. Imisay garaadadu lahaayeen war nadaaya, war aan tashanno annaga, war masiirkanaga noo daaye, war faraha naga qaad. Imisay gar dhiganayeen oo wax u garaaba ay waayeen. Imisay warbaahinta soo joogeen oo ay lahaayeen maxaa nalagu haystaa.
Wuxuu jawaabayay maad aragta? Laakiin 5 maalmood oo qoriga afkiisu shaqeeyey oo wadha la iska saaray oo waxa ay Daraawiishi tahay la tusay kadib, xabad joojin bilaa shuruuda oo sida kiniinka u liqeen ayay ku dhawaaqeen. Laakiin xabad joojintaasi Maya, waa aniga kuu sheegay oo warkaas war habeennimo Hargeysa ka soo baxay buu ahaa.
Ma dhaqan gashay marka xabajoojintii?
Warka habeennimo ka soo baxana lama qaato. Waagii markuu beriyey saaka ee 11-kii subaxnimo la joogo, mirqaanka ugu dhammaaday. Baal hoobiyaa unbaa lala dhacay magaaladii iyo duqeyntii horey loola dhici jiray. 11-ka subaxnimo markay tahay unbaa la galaaba magaalada, unbaa xabad lagu bilaabaa iyo hoobiyaha. Marka saaka hawshii sidoodiiba kasi halkeediiba kasii socotay, xabad joojintaana waxba kama jirin. Garaadadiina way hadleen. Jawaabta garaadada waan u tegayaa, bal xogta magaalada waxaa jira duqeymo dhowra oo dhowr meelood ku dhacay. Qaar xitaa waxaa lala beegsaday guryihii ay garaadadu deganaayeen, qaar waxaa lala beegsaday xarumo caafimaad, qaarna xaafado magaalada ee caadiga ah ee la deganaa yaa lala beegsaday. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoyska Dr. Cabdisalaan Muuse Siciid oo ka mid ahaa howlwadeennada caafimaadka oo lagu dilay isbitaal Gargaar ee magaalada Laascaanood kadib duqeyn halkaasi ay la eegteen kooxahan argagixisada ah ee SNM-tu. Marka duqeyntaas weli sidaasay usii socotaa. Garaadadii way hadleen.
Maxay ka yidhahdeen marka xabajoojinta ay ku dhawaaqday dhanka Somaliland xalay?
Garaadadu horta niman hadal ka hoos baxa maaha. Caalamkana iyaga unbay warkooda qaataan, wayna gar dhigtaan.
Waata.
Sababta hadda Somaliland bahashan xalay riyada ahayd, xabajoojinta riyada ahayd, ay ugu khasbanaatayna waxay ahayd beesha caalamka oo dhan yaa kusoo jeesatay.
Waata.
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan adoon qabiil u fiirinaynin, xitaa qaar baa Burco ka lahaa oraxa dulmiga loola tegay Laascaanood ha laga daayay shalay Jimcihi. Markay gaal iyo islaamba Daraawiishtu ay ka hor keentay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa iyo kooxdan SNM, markii gaal iyo islaamba laga hor yimid way ku khasbanaadeen inay yidhaahdaan xabajoojin baan. Waxaa u dheereed weliba gumaca Daraawiishta ee godkan ay madaxa kala soo jeedaan ee Gooja Cadde isagana dul taagan 24-ka saac. Markii waxaasoo dhan isugu darmadeen bay horta xabajoojintu timid.
Waata.
Marka beesha caalamka si adag bay Somaliland uga hadleen. Baaqi ugu dambeeyey baana loo diray, waxaana la yidhi dee Somalilandtana in yaroo dowladda federaalka laga soo leexiyo oo saami qaybsi ahoo iyaga loo soo diro mooyaane, xitaa taas waxba looma siiyo, Muqdisho loo soo mariyo mooyaane, wax kaloo ay dee ku dhaqdhaqaaqday waa un dee inta yar ay gacantooda ku jirta, intaasuna meel ma qoyso. Marka beesha caalamku waxaa la yidhi bahashan ma soconayso. Ummaddii Soomaaliyeed waxay dhaheen waxani ma soconaya dulmigani. Culimadii Soomaaliyeed oo adiga arkayay shalay Jimcihii ay ka wada hadleen. Marka halkaas markay marayso, saakana way hadleen garaadadii wax laga dhegaysan jiray. Ileen Somaliland haddii wax laga dhegaysanaya hore waxay noo tiri dadkana waa argagixiso. Miyaad aragtay wax la argagixiso? Ma jiro. Waxay hore inoo tiri, maxaan ku idhahdaa, dhulkani, maxaan ku idhahdaa, waa Somaliland oo calanka Somaliland waxaan ahayn ma geeyo ama ma lagama taagi karo. Miyuu ka shaqeeya calankii Somaliland Laascaanood? Waa may. Wax kasta oo ay sameeyaan maamulkaasi Muuse Bixi iyo cid kasta oo taageersan, dad wanaagsanna way ku jiraan dadka goboladaasi dege, laakiin kuwa xun ee soo horkacay ee hadda madaxda u ah ee ay daba fadhiyaan ee aysan hadlaynin yaa magacooda xumaynaya haddii marar badan loo gafo. Marka maamulka Somaliland wax kastoo ay sheegaan horta lama qaato, laakiin kan garaadada hadda saaka kasoo yeedhay sidiisaa loo liqay waana la qaadan. Waxay sheegeen iyadoo ciidankii weli meesha joogo, xabadiina laga maqlayo meeshay fadhiyaan, inaysan xabad joojintaasu shaqaynaynin, wax shaqaynaya lala yimaado. Waxay sheegeen garaadadu inaysan xakamayn karin ciidankooda xaqudirirka ilaa iyo ciidanka Somaliland oo bidhaantoodu u muuqato xuduudda. Marka ha tallaabaan dhulka Daraawiishta.
Magaalada ka fogaadaan.
Magaalada maaha, xuduudda Daraawiishta ha tallaabaan. Tuulo Isaaq leeyahay markay intay baroosin ka dhigtaan ee halkaa ay degaan ay dhahaan halkan miyaanu sii dhaafnaa mise waad naga hadhaysaan, unbaa la dhihi doonaa dulmi inagu u socon mayne, meeshan waa tuulo Isaaq aynu halkan ka joogno. Laakiin inta taako dhul Dhulbahanta ama Harti ay ku jiraan, Dhulbahanta keliya maaha, xitaa dhul Warsangeli intay taaka ka mida ku jiraan, bahashani nabad cirkaa ka dhow, hawshuna ma dhowa. Saaka soo nabadda khayaaliga laguma dhawaaqin.
Xabaduna Laascaanood kama socoto. Gurmadkii ugu xooganaa markii hore way iska lahaayeene yaa saaka Garowe ka soo socda.
Oo u socda Laascaanood.
Oo Laascaanood usoo socda. Abo, waxa tignika soo socota awowgood baa lagu gubi qoladii.
Waata.
Sanka isku haysaa ilaa iyo Laascaanood agteeda, qarkeeda iyo Garowe agteeda. Marka gurmadkii ugu xooganaa oo dadka deegaanadaas ah yaa ka soo socda saaka Garoowe, Laascaanoodna soo gaadhay ama soo gaadhay. Marka hawshu kow ma joogto. Maamulkii 30-ka sanood qarannimada raadinayay ee qarannimadii uu raadinayeyna ku dambeeyey in beesha dhexe ee Isaaqun hadda isugu soo hadho, ee Godobiirsi meel ka guuxayaan, ee Daraawiishina halkan xabadda nadha ku hayso, Warsangelina sugayo oo waxoodii kala gurteen oo kala madheen, ee qarannimadii la raadinayay 30-ka sannadood ba isugu soo hadhay intii yarada beesha dhexe ahayd oo iyaga laftirkooda weliba aan heshiis ahayn, malagood baa galay. Marka ha la sugo xabajoojintay sheegayaan, wax ka shaqaynayo Ilaahay abuurtay ma laha, way sii soconi. Gurmadkii ugu xooganaa wuu yimid.
Iyagoo soo gurmud ma imanaya.
Wixii imanaya hadduu u imanayo waxay ku adkaysan lahaayeen dagaalka. Maxay xalay la calaacalayeen hadduu gurmad u imanayo tabar ku hadhay? Marka bahashu kow ma joogtee niyow, intaan Burco iyo bahashii agteeda laysku waraysanin, xabajoojin bilaa shuruudaad marka hore ku dhawaaqdeen, hadda waxaad ku dhawaaqdaan bixitaan bilaa shuruud ah, inaysan wadada laamiga dhankan iyo dhankan toona uga leexanaynin, weliba waxa ka yaalana aysan ka wada qaadanaynin, qaniimo badan ka tegayaan. Bixitaan bilaa shuruud ah yaa laga sugayaa Somaliland. Xabajoojin bilaa shuruuda hadda gacanteedaba kuma jirto. Xabajoojintu gacantooda hadda waxay ku jirtaa xaqlayaasha, garaadada, wiilka Dhulbahante ee qasnadu aakeega labadu isugu xidhan tahay ee furintii hore jooga iyo xabajoojinta hadda ku xidhan tahay. Kuma xidhna nin aan waxba xeerinin, hadal iyo gar aan yeelin, gogol iyo nabad aan ogolaanin, lahaa gabdhaha iyo haweenka iyo ciyaalka Dhulbahanta ilaa aan cuno kama laabanaya Laascaanood, ku faanayay inuu duqaynayo, duqeeyey masaajidadii iyo isbitaaladii. Ninkaa hadda saaka gacantiisa waxba kuma jiraan. Waxay wax gacantiisa ku jiraan waa ninka Dhulbahante. Ka Dhulbahantana wuxuu markaa go-aanka xabajoojin gaari karaa marka hal qof oo Isaaqa laga waayo deegaanada Daraawiish.
Waa hagaag, salaadii waa la aqimay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabad iyo caana ayaan u rajaynaynaa dhammaanba ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaan u rajaynayaa kii dulmi wada dulmiga inuu joojiyo, kii laga gardaran yahayna isagana isaga oo dulmiga diidan inuusan dulmi ku dhicin. Waxaan idin rajaynaynaa nabadgeliyo, in la joojiya xabadda, dhiigga la daadanayna si degdega loo joojiyo. Waa fariin nabadeed oo idinka timaaday bahdan halkan fadhida. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.